Xagga cuntada iyo shidaalkaas ay ka yimaadaan. Qiimo kordhin aanan meesha oolin inaan yeelno ma aha. Inaan iska ilaalino weeye, inaan ilaalino dadkeenna weeye. Mas'uuliyadda dowladdu waa taa. Hadday wax maqan yihiinna oo aynay baayac mushtarku ama ganacsatadu ay fahmaynin ama ayna ka helaynin waxa ay ka doonayaan, ayna keeninba, iskaba daayaanba, nama khaarijinayso inay ku yidhaahdaan waa laga yaabaa. Maxaan dee samaynaynaa marka? Waxa aan wasaaradda iskaashiga aan u samaynay, waxaa dee vulnerabilityga laga ilaalinayo dadka waxa weeyaan in la ogaado maalin walba suuqu halka uu joogo, kii grossiste la yidhaahdo iyo kii qaybinayey isaguna dee wixiisa dul saaranaya. Waxa dee la xafuujinaya waa qofkan miskiinka ah wey. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan wixii la cunayey, wixii lagu safrayey inaan ilaalino oo qiimaha aanan dadka lagu dhibin, dadkeenna inaan ilaalino wey.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.